Iska Allah subxaana wa tacaala inaan si nabada oo aynu caawa halkan ku wada joogno oo aynu isku wareysanayno, dowlad iyo shacabba aynu kala war qaadanayno. Mahadda Ilaahay ka bacdi, waxaan mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdilaahi Deni, oo ka dhabeeyey yoolkiisii ahaa Bari iyo Boosaaso nabada iyo dhammaan Puntland oo nabada, oo ka guuleystay dagaalkii uu ku qaaday cagjirkii iyo dadkii nagu soo duulay oo diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dhaqaalaheena kusoo duulay. Intaas ka bacdi, run ahaantii xaafadda Bandar Qaasim waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo sida dhoweyd ay ula shaqaynayeen howlihii ka socday degmada Boosaaso, hadday ahaan lahayd dhagax guristii, hadday ahaan lahayd nadaafadii, hadday ahaan lahayd dhirayntii, hadday ahaan lahayd layrayntii. Waxaan ku ammaanayaa xaafadda Baalade inay qayb weyn ka qaadatay, hormuudna ka ahayd taakuladii iyo garab istaaggii ciidankii ku soo dhaawacmay buuraha Calmiskaad ee geesiyaasha. Waxaan rabaa inaan dhaho waa mahadsan tihiin gabdhihii ka qayb qaatay taakuladaas iyo halgankii, waana laydin ogsoon yahay. Waxaana loo baahan yahay, dagaalkii waa socdaa, in sidii hore laga sii dhiirado, inaan habacsanaan ina gelin. Dagaalkii waa socdaa, guushuna waa dhowdahay, inaan guusha loo kala harin oo shaqadii lasii laba jibaaro, dhiirigelintii iyo taakuladii iyo buraanburkii iyo nirdhiskii ciidankana meesha kasii wadno. Waxaan sidoo kale aan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo sidaad uga faa'iidaysateen horumarkii ka socday degmada oo si ballaaran uga muuqdo xaafadda. Waxaan xasuustaa 7-8 bilood ka hor in waddada aan caawa soo marnay oo waddada Hotel Jaabir ka timaada iyo waddada tan hadda ifaysa iyo tan airportku ay ahaayeen meel mugdi ah oo aan qofna ku lugeyn laga kala cararo. Caawana waxay u ifaysaa si aan caadi ahayn. Horumarkaas wuxuu ku yimid iskaashiga ay yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka, agaasimayaasha iyo shaqaalaha iyo shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo in aynu ogsoonnahay oo aynu ka warhayno ciidankeenna geesiyaasha ah ee ku sugan jiidaha dagaalka, iyagoo ciyaalkoodii iyo xaasaskoodii iyo hooyooyinkoodii iyo waalidkoodii iyo saaxiibadood ka haajiray oo u haajiray inaynu caawa halagka nabad ku noolaano, aynu dadka ugu sarrayno, aynu Soomaali ugu sarrayno. Marka waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo inaad meesha kasii wadaan garab istaagga ciidanka iyo in la garab taagnaado ciidankeenni. Waa dadaasheen, laakiin halkaas kasii wada. Sidoo kale horumarka magaalada ka socda, magaalada Ilaahay iyo dowladdii amni bay inooga dhigeen. Waxaan rabnaa in inta innaga lainooga baahan yahay oo hartay inaynu qabanno oo aynu ka shaqayno amniga oo aynu ka shaqayno horumarka. Qofkii meel ka leexiya dhagax, sadaqadna waa tahay, horumarna waa u tahay. Qofkii leyr xira, sadaqay u tahay, horumarna waa tahay. Kii dhir beera kaba sii daran. Marka inaynu inagoo gacmaha ishaysanna, iskaashanayna, aynu wax wada qabsanno, waxna wada dhisnaa la rabaa. Baahiyihii ka jiray xaafadatan oo ay soo gudbiyeen dadkii iga horreeyey oo hadlay, hadday ahaan lahayn xildhibaano iyo nabadoonno iyo guddoomiyaashii xaafadaha, waxaan leeyahay waanu qaadanay, insha Allah waana ka shaqaynaynaa, innagoo gacmaha ishaysanna oo badiilka iyo fargeetada iyo sibirka wada qasayna bayn wada dhisaynaa insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh, quruxda leh, dadnimada leh aad u soo camirteen xafladda, aada u timaadeen, aada ciidankiina iyo dowladdiina u garab taagan tihiin. Allah idin barakeeyo. Waa mahadsan.